Siciid Cabdulaahi Deni Puntland wuxuu geliyey xaalad halis ah, amni darro, dhaqaalo burbur iyo dil joogto ah. Waxaan barnaamijkan inkula wadaagayaa qodobka koowaad, gobolkii Mudug oo la isdilayo. Waa la is aanaysanayaa, waa la isgowracayaa, duqow loo aaba yeeli mayo, makas loo aaba yeeli mayo, ardo iyo birmageydo midna looma aaba yeelayo. Waxaa la laynayaa haldoorkii, waxaa la laynayaa dhallinyaradii, waxaa la xasuuqayaa haweenkii, waxaan loo aaba yeelayn gabdhihii. Qodobkaas waa ku dheeraanayaa oo waa faaqidaya. Qodobka labaad ee barnaamijka, dhaqaalihii maamul goboleedka Puntland, ama ha ka timaada federaal ama ha ka timaado wax soo saarka gudaheeda, hadday noqoto dekad iyo canshuur, wixiiba Siciid Cabdulaahi Deni baa afka u dhigtay. Qodobadii ama miisaaniyaddii dhaqaale ee ganacsatadu ay u tartami jireen, oo qaad lahaa, oo dhaqaalo lahaa, oo shirkado lahaa, oo wax soo saar lahaa, oo afdam wuxuu u xira xaafadiisii hoose. Hadda waa reer Deni buu u xira. Markaasaa waxaa la waayay qof dhaqaale hela iyo qof wax u tartama iyo qof qorsho keena iyo qof miisaaniyadu soo gasho, marka laga reebo qoyska Siciid Cabdulaahi Deni. Dhallinyaradii reer Puntland waa iska tahriibayaan oo badaha waa iyaga ku dhimanaya oo ku baaba'aya. Dhallinyaradii ku baaba'day Algeria iyo Spain meesha u dhaxaysa reer Puntland bay ugu badnaayeen. Waxaa kalifayana waa dhibaatada Siciid Cabdulaahi Deni uu u geystay maamulkii iyo dalkii iyo deegaankii iyo shacabkiiba. Waxaan jeclahay intaanan xogahaas aanan gudagelin inaad muuqaalkan sii share garaysaan, barteeda YouTube-na subscribe-ta aada la dhacdaan, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga nagula wadaag, muuqaalkana leegaree, leegtu muuqaalkay fogaysaa, muuqaalka la garee. Fajignow, anigu ka hadli mayo reer Puntland. Waxaan ka hadlayo waa shaksiga xukuma Puntland. Waxaan u hadlayo waa shacabka reer Puntland. Waxaan garanayaa oon ogahay dhibaatada lagu haya shacabka reer Puntland. Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan. Waa tahay, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, maamulkii uu xukumay iyo shacabkii iyo dowladdii intaba wuxuu ku hayaa dhibaato, wuxuu ku hayaa hagardaamo, wuxuu Puntland geliyey xaalad halisa oo weyn oo ballaaran buu geliyey. Waana saddex qodob, saddex qodob, qodob afreeye ma jiro. Waa qodobka koowaad, waxaad maqashay habeenadii lasoo dhaafay ilaa shalay ilaa daraad gobolka Mudug baa dad lagu laayay. Waxaan ogeyn gabar iyo wiil wada socda oo Gaalkacyo ka tegay oo aaday duuleedka beeraha Gaalkacyo oo loo dalxiis tago oo inta shaagga loo diray la dilay. Waxaan ogeyn maalintii shalay ahayd in macallin iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iskumar birta laga aslay. Waxaan ogeyn Bursaalax laba ganacsade oo mid kamida uu lahaa shirkadda Golis inta loogu yimid in la gowraco la bereeyey. Waxaan ogeyn isla Bursaalax laba nin oo ganacsade ah in lagu dilay. Waxaan ognahay Gaalkacyo dhibaatada ka jirta oo biyuhu sababeen oo fatahaaduhu sababeen oo ma garanaysaa maamul la-aanta ah. Intaasoo dhan markaa fiirisid, waxaa kuu soo baxaysaa gobolkii la dhihi jiray Mudug inuu amni darra ka dilaacday. Waxaa kuu soo baxaysa gobolkaasi inuu noqday meel birta la iska aslo, la isbaabi'iyo, la isgowraco baa kuu soo baxaysa. Xilliyadii hore muxuu ahaa? Amni, nabad, xasilooni. Dadku waxay yaqaaneen oo garanayeen oo fahansanaayeen darisnimadu macnaha ay leedahay, maqaamka ay leedahay, wada dhalashadu waxa ay leedahay. Intaasoo dhanba waa la garanayay. Aana iyo qabiil isdilana midna ma jirin. Balse hadda fartaasaa la isticmaalaya. Sababta keentayna waa maamul la-aan iyo dowlad la-aan iyo ciidan la-aan. Sababta keentayna waa Deni oo aanu u jeedin maamulka uu u talinayay. Waa Deni oo aysan u muuqan dadka la gowracayay, balse uu u muuqdo Xasan Sheikha Villa Soomaaliya fadhiya inuu la darooriyo oo inta soo fadhiista mee qaato oo inta soo istaaga wuxuu rabo uu sameeyo. Waa taas, sabab kale maahan. Qodobkaas horta Mudug iyo amni darada ka jirta iyo dhibaatada dhacday intaasaan uga gudbiyaa. Qodobka labeeya, dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii maamul goboleedka Puntland dhulku gala dhulka.
Waxaa la waayey qof nus dollar haysta, waxaa la waayey shaqo socota, waxaa la waayey shacab nool, waxaa la waayey shacab yacni dhaqdhaqaaq loo miisaaniyad soo galayso kana baxayso. Markii ugu horreysay wuxuu baabi'iye oo jara lacagta Puntland laga isticmaali jiray. Mar labaadna wuxuu sameeyey inuu wax allaale iyo wixii qandaraasa oo dowladeed uu gacanta u geliyo xaafadda Deni. Waxaa ugu dambeeyey wiilkii Garsangeli oo ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, oo qaadka uu u xirnaa oo baabuurtii qaadkaas uu ka gaday ay Calmiskaad ka dirirayeen, inuu inta ka qaaday ina Deni u xiray. Cunugiina maalin cad intuu baabuurtiisa kala soo baxay Calmiskaad uu banaanka usoo booday. Intaas markaad aragtid waxaa kuu muuqanaysa, Deniyow, reerka ishaad ku aragtay shacab weynaha aada xukuntida reer Puntland ma ku arki weyde? Dareenkaagu ma ku siin waaye waxay ku nool yihiin? Caqligaagu ma kuu qaban waaye shacabka reer Puntland baahida ay qabaan? Yacni wax allaale iyo wixii Puntland dhaqaala yaallay oo qandaraas yaallay oo shirkado lahaa oo lahaa lacag miisaaniyadeed ama federaal ha laga hela ama Puntland ha laga soo saare, waa xira. Tan weeye waayo waa ina Deni ku dhaji. Tan waayo waa ina hebel ku dhaji. Tan waayo waa ina hebel ku dhaji. Yani waxaa la garan waayey macnaha keliya oo ay leedahay ninkaani wuxuu xaafadda ugu xirayo, shacabkiina uga dhaqaaqayo. Waxaa la fahmi waaye oo la garan waayey, war ninka dareen shacab, dareen dowladnimo, dareen reer Puntlandnimo kuma fakarayo, kuma jira miya? Waxay noqotay arrin la yaab leh. Intii hore oo dhan shacabka reer Puntland way isqarinayeen, way ishayeen, saasay u garduubnaayeen. Waxay lahaayeen war ninkaas dad ha ugu soo hormarinina. Waxay islahaayeen war dulqaata. Waxay islahaayeen dareen muujiya. Waxay islahaayeen ehelnimadii laga tegin. Laakiin hadda bannaankay timid. Shacabkiibaa dariiqyada taagan oo cabaadaya. Shacabkiibaa ku haya, war Deniyow, naga hor wareeg, hadduu Allaha alla yahay, hadduu Allaha alla yahay, bannee meeshaan. Shacabkii baa ku haya. Odh iyo xeradin ka warrama. Muuqaalaa la ii soo diray haddaan in la wadaago waad yaabaysaan. Sabab kalena maahane, qofka shacabka haddii ay wataan qofkaas cid wax ka sheegi karta ma lahan, cid ku qaldami karta ma lahan. Haddii shacabku priority u yahay dowladnimo, dowladnimo iyo macno iyo institution waxbuu ka yaqaanaa. Laakiin haddii intaa ay uu garan waayo qofku, dee macno dadka uguma yaal, bulsho maqaam uguma fadhiyo, magac bulshada kuma dhex lahan. Deni marka wixii inuu tirtiro oo uu baabi'iyo oo uu baduugo baa socota. Wax kalena maahane, waa priority inuusan siin shacabka, laakiin priority uu siiyey xaafadda reer Deni, xaaskiisa, gabadhiisa, wiilkiisa iyo kuwa ku xeeranba. Cid kale oo wax u ogol yahay ma lahan. Cid kale oo uu leeyahay war saan iyo saan ma jirto. War haa, shirkadihii laamiyada dhisi jiray Puntland inta laga qaadaa waxaa la yidhi shirkadda Siciidan hala siiyo. Qodhan xeradan ka warrama. Waxaasoo dhan wasaaradihii baan kuri qof reer Deniyaa taagan oo dhaqaalaha ka qaadanaya, meel kasta qofaas ugu taagan, wixiiba uu ku aruuriyey meeshii. Yacni Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh Maxamed, Xasan Sheekh waxaa laga sheegaya war Siciid Deni baaba ka daranba Xasan, isagaaba ka daran oo ka liita. Waayo Xasan dadkiisubu noolaysanaya, Abgaal buu nooleysanayaayo cunuu leeyaho, ma garanaysaa? Kani dadkiisii maba noolaysanayaba. Reedini, reedini, reedini kulaya buu ku haya. War muuqaalka fogay meel fiican gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.